أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Riyaad Saalixiin juska afraad aakhirkiisan maraynaa. Waxaan soo gaarnay baabu nahyi can alxalifi bimakhluuqin kaannabiyi waalkacbati waalmalaa'ikati waassamaa. Iska reebidii la iska reebahayay can ilxalifi bimakhluuqin, wax makhluuqa oo aan Ilaahay ahayn oo makhluuqa in lagu dhaarto, shay makhluuqa oo Ilaahay uu khalqay in lagu dhaarto. Maxaa ka mid a? Kanabiyi, nabi in lagu dhaarto, iyo walkacbati, kacba in lagu dhaarto, walmalaa'ikati in lagu dhaarto, reebidii la iska reebahayo, wasamaai, samaa in lagu dhaarto, iyo wal aabaa'i, aabayaal in lagu dhaarto, iyo wal axya iyo walxayaati, nolosha in lagu dhaarto, waruuxi in lagu dhaarto, nafta, iyo wanicma iyo waruuxi in lagu dhaarto, wa nicmati suldaani in lagu dhaarto, ninka suldaanka nicmadiisa, wa turbati fulanin, hebel ciiddiisa in lagu dhaarto, iyo walamaanati, amaane in lagu dhaarto, iska reebida la iska reebahayo. Wahiya amaanaduna min ashaddihaa nahyan, ta ugu daran weeye xagga reebitaanka la iska reebahaye. Intaasoo dhan in lagu dhaarto inay xaaraam tahay oon la ogolayn. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu nabigu: إن الله alla tacaala sarreeye yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaashin aad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan, qofkii ah mid dhaaranhaya, falyaxlif billaahi, Allah ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Wa fii riwaayati fi saxiixi: faman kaana xaalifan, qofkii ahaaday mid dhaaranhaya, falaa yaxlif, yuusan ku dhaarana, ilaa billaahi, alla mooye, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Jaahiligii waxay ahaan jirtay in lagu dhaarto, ay ku dhaaran jireen aabayaashood iyo waxyaalo badan bay iskaga dhaaran jireen. Marka arrintii waa lasoo reebo, waxaa la yidhi waxaan Ilaahay ahayn oo lagu dhaaran karaayo ma ay jirto. Qofkii ku dhaarta wax kale wuxuu ku dhacayaa dembi iyo xumaan iyo macsiyo ayuu ku dhacayaa. Cumar radia allahu canhu isaga oo maalin safar iyo nabiga uu yahay oo la socdo ayuu nabigu gadaal ka soo gaadhin Cumar oo ku dhaaranaya aabihiis ku dhaaranaya, oo wa abi uu leeyahay, arrintu saa iyo saa inay tahay, ha ama wa abi, aabahay baan ku dhaartay arrintu inay saa iyo saa ahayn. Ha marka waa dhaar. Dhaartuna waxa weeye tacdiim shaygan kada lagu dhaaranhayo la weyneynhayo, shaygan kada lagu dhaaranhayo la weyneynhayo. Aabbahabaad weyneynaysaa, walaalkaa markaa ku dhaaranaysaad weyneynaysaa, yacni ciddii kale aad ku dhaaranaysan alla ahaynba waad weyneynaysaa markaad ku dhaaranayso, oo qofka lagu dhaaranayo waa weynaya. Ilaahay waxaan ugu dhaaranaynaa weynaynta aan weyneyna iyo agteena weynaynta uu ku weyn yahay daraaddeed baan oogu dhaaranaynaa. Marka qofka aad ku dhaaranayso weynaynta aad weyneynaysayo haddii ay tahay mid weynaanta aad Ilaahay weyneynaysa la siman haddii ay tahay, waad kufriyaysaa, kufri oo kufrul akbar ah baad kufrinaysaa. Haddii aad weyneyntaadu ay tahay midaad Ilaahay weyneynaysa mid ka hooseysana, waa kufrul asqar weeyaan, oo waa kufri yar weeyaan, kufrun duuna kufrin, ama shirkun akbar iyo shirkun duuna shirkin bay noqonaysa, shirkun asqar bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha tacaala yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaasha aad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan falyaxlif billahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama haska aamuso. Laba arrimood midoodun ha yeelo hadduu dhaaranhayo. Hadduu dhaaranayo inuu alla ku dhaarto, haddii uu alla ku dhaaranaynin inuu iska aamuso, wax kale ku dhaaranin. Wa fii riwaayati fi saxiixi: faman kana xaalifan falaa yaxlif ila billahi, alla mooye socod kale ku dhaaranin, aw liyaskut, ama iska aamuso. Wacan Cabdiraxmaan ibni Samurata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa taxlifuu, ha dhaaranina, biawaaqi, dawaaqida ha ku dhaaranina, walaa biaabaa'ikum, aabayaashiina ha ku dhaaranina. Rawaahu Muslimun, Muslim xadiidka wariyey. Dawaaqiida waa asnaamta weeye, ile isagaa soo wada. Adawaaqi waxa weeye jamcu daaqiyati weeyaan, wahiya alasnaamu, asnaamta weeyaan. Wa minhu alxadiidu, xadiidka baa ka mid a, haadihi daaqiyatu dawsin uu nabigu yuri sala allahu alay waslam. Tan waxa weeyaan macbuudkii iyo Ilaahay ay caabudi jireen nimankii la odhan jiray Daws la dhihi jiray, ay sanamuhum weeyaan, wa macbuuduhum kay caabudi jireen weeye. Wa ruwiya, waxaa la wariyey fii gayri Muslim, Muslim keyrkii, bidawaaqiiti ta la gaadho.
Jamcu daaquuti weeyaan, wa huwa kaasina ashaydaanu iyo wasanamu sanamka weeye. Wacan Buraydata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man xalafa, qofkii dhaarta, bilamaanati, amaanada qofkii ku dhaarta, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Qofkii ku dhaarta amaanada, qofkii ku dhaarta, annaga naga mid maaha. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda: inii anigu berii'un baan ahay, beri min alislaami, islaamnimada beri baan ka ahay yidhaahda. Fa in kaana, hadduu yahay, kaadiban, mid beenaala ah hadduu yahay oo been sheegahaya. Wuxuu ku been sheegahaya maxaa waaye? Wuxuu ku been sheegahayaa waxaan uu ku dhaaranhayo, waxaan uu ku dhaaranhayo. Hebel baa yimid buu yidhi, kolkaasaa arrintii wuxuu arkay dadkii inaynay ka rumaysanaynin. Markaasu wuxuu ihi: waaban ka baxay islaamka ama beri baan ka ahay inuu hebel yimid, inuu hebel yimid. Yacni mid laba arrimood buu sameeyey. Mid Ilaahay keyrkii buu, yani mid islaamnimadii buu ka baxayaa oo uu maarata ku dhaaranhayaa, midda kalena been buu sheegahayaa. Marka kaadibantu waa waxan uu ku dhaaranhayuu ka been sheegahayaa, run kama sheegahayo. Waxan kale uu ku dhaaranhayaa runtii ma ahee, waa beenti. Islaamnimadiina yani inuu maarata ka baxay oo beri ka yahay yuu ku dhaaranhayaa. Wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda: inii barii'un min alislaami, islaamkan beri ka ahay yidhaahda, fain kaana kaadiban, haddii uu yahay fii xalifihi, macnaha dhaartiisa ku been sheegahaya, fa huwa kamaa qaala, sidaa uu ku dhaartay weeyaanoo waa gaalnimo, waa gaaloobahayaa. Wain kaana, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegahaya oo waxa uu ku dhaaranayo ku run sheegahaya, falan yarjica, kusoo noqon mahayo, ila alislaami, islaamnimada kusoo noqon mahayo, saaliman, xaaladu yahay mid bad qaba, isaga oo bad qaba oo fayow islaamnimadii kusoo noqon mahayo. Ee muxuu kusoo noqon? Islaamnimo dhaawacan, islaamnimo boogale, islaamnimo xanuunsanaysa, islaamnimo ay fisqi iyo ee ay xumaano ku jirto ayuu kusoo noqon hayaa. Leanna ninka faasiq waa faasiqoobahayaa, Ilaahayna wuxuu ku ciqaabahayaa beentiisa sababteed ayuu ku ciqaabahayaa inuusan kusoo noqonin islaamnimadii isagoo oofayo uusan kusoo noqonin. Saas way. Marka qofku haddii uu ku dhaarto islaamnimada beri baan ka ahay, isla mar ahaanta uu been sheegahayo, waxa uu ku dhaaranayo uu ka been sheegahayo, waa sidaa uu yidhi, gaalnimadaa uu sheegtay, yahuudinimada uu sheegtay, islaamnimada uu ka baxay uu sheegtay, sidaas bay arrintu ahaanaysaa. Haddii uu run sheegahayo oo waxan uu ku dhaartay uu run sheegahayana, hebel baa yimid, kolkaasay dadka ka rumaysan waayeen, wuxuu ku adkeeyey marka inii barii'un min alislaami buu ku adkeeyey, islaamnimadan beri ka ahay buu ku adkeeyey. Waa runtii bay tahay markaas oo hebel waa yimid. Marka waxaa leeyahay islaamnimadii kusoo noqon mahayo isagoo oofayow oo badqabo oo islaamnimadii si ay sax tahay kusoo noqon mahayo, islaamnimo dhaawacan oo jajaban buu kula soo noqon hayaa. Marka saas wey. Marka culimadu waxay leeyihiin arrintan tada ninka maku gaa, culimada qaar baa waxay leeyihiin arrinta waa tahdiid iyo goodi iyo hanjabaad loo hanjabahayo qofkan kada inuusan maaragtay usan qofna sidaas yeelin, usan islaamnimada uusan ka bixin. Islaamnimadana ka bixitaankeeda yani wax laysfaray ma aha. Qofka hadduu islaamnimada soo galo, islaamnimadaa ku jir baa laleeyahay oo dhinaca uga nuxnuxsanin. Inaad islaamnimada ka baxdo mid lagu dhaaran karaa ma ay aha. Ku dhaarashada uu ku dhaartay, yani haddii uu qofku yidhaahdo wallaahi inaana waxaa samaynaynin, beri baan ka ahay islaamka haddaan waxaa sameeyo, yahuudi baan ahay haddaan waxaa sameeyo, nasraani baan ahay, gaal baan ahay haddaan waxaa sameeyo, kolkaasuu isla mar ahaantaabuu haddana wixii iyada isaga ahayd sameeyey. Culimadu waxay leeyihin ninkaasi islaamnimo ma ka baxay mise kama baxay? Waxay leeyihin islaamnimadii kama baxaayo, islaamnimadii kama baxaayo. Jumhuurta culimada saasay leeyihiin, kafaarana kuma laazimayso. Oo waxay dhaheen culimada qaar ba waxay yidhahdeen haddii ay dhacdo qofka in laga helo 99 wej oo gaalnimadiisa keenaysa, 99 wej oo gaalnimadiisa keenaysa, kan waa lagu gaaloobi, kana waa lagu gaaloobi, kana waa lagu gaaloobi, kan 99 la gaadhsiiyo, hal wej oo islaamnimadiisa ku tusinaysana lagu sheego, waxay yidhahdeen halkaa wej ee islaamnimadiisa sheegaysa ayaa la qabsanayaayo islaamnimadaa lagu xukumaya ninki. Oo ninkii qaadiga ahaa Iyo ninkii maarata muftiga ahaa qofkii ma gaalaysiin hayo oo waxaa laleeyahay tanna bal fiiri, ninka 99-kaas wej haddii oo maarata gaalnimo ay u keenayso, halkan wej ee islaamnimada u keenahaya ku xukun. Sababtuna maxaa weeye? Waxa weeye xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: Idra'uu alxuduuda min almuslimiina ma stadactum, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Yani islaam, yani dadka mu'miniinta iyo muslimiinta xuduudda ka reeba oo ha xadina intii aad awoodaan ee aada u helaysaan daliil, aad u helaysaan aada maarata kaga badbaadisaan. Maxaa jira qofka imaamku uhu inuu ku xadgudbo cafiga, inuu ku xadgudbaa waxay ooga fiican tahay inuu ciqaabtii ku xadgudbo. Ciqaab iyo xugum uu ribay inuu ku xadgudbo waxaa ooga roon oo ooga fiican inuu ku xadgudba cafi iyo saamaxaad uu qofkii saamaxay inuu ku xadgudbo. Marka sidaa daraaddeed ba waxay leeyihiin 99 wej haddii uu qofkii uu gaalnimo ay u keenayso ay ku sugnaato, oo hal wej oo islaamnimada u keenayo ay maaragtay ay iyadana ku sugan tahay, halkaa wej baa la xoojinhayaa oo imaamkii iyo muftigii laleeyahay ku xukun. Marka qofkii isagoo sidaa ku dhaartay haddana lama dhahayo gaalnimadii islaamnimadii wuu ka baxay oo gaal weeye lama dhahayo. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu samica, wuxuu maqlay rajula nin oo yaquulu leh: laa walkacbati, kacbadaan ku dhaarte, kacbadaan ku dhaarte, laa walkacbati. Yani dhaarta innaga waxaynu u naqaanaa wallahi, billahi, tallaahi, saddexdaa lafdi oo lagu dhaarto. Wallahi, billahi, tallaahi, taasaa dhaar ah. Aabba see loogu dhaaran? Aabbahay baa waa kaan waayaa. Soomaalidu waxyaala si nooc habaaray ugu dhaarataa. Aabbahay waa taan waayaa. Haye, qabiilkana waa tuu baaba'aa. Soo saas ma saasay ugu dhaartaan. Haweenka ha usii badnaadaan. Waataan waxaan kasoo caba waayaa. Waxaan xasuusinahay de wixii markaan ciyaalka ahayn, haweenka iyo ciyaalka iyo banaanka aan ku dhihi jiray. Yani qofku saas waxa sidaa uu leeyahay dhaar weeyaan, dhaar wey, dhaar wey. Saasuu yihi man xalafa, yani anahu samica, wuxuu maqlay rajulan nin oo yaquulu ku leh: laa, arrintu saas ma aha, waa kacbati, kacbadaan ku dhaartee. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: laa taxlif, ha dhaaranin, bigayri illaahi, ilaahay keyrka ha ku dhaaranin, war kacbada ha ku dhaaranin. Fa inii samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: man xalafa, qofkii dhaarta, bigayri illaahi, ilaahay cid aan ahayn qofkii ku dhaarta, faqad kafara, qofkaasi waa kufriyey, aw ashraka, waa shariig yeelay, shirki buu sameeyey. Saa isagoole baan maqle. Ilaahay keyrka ha ku dhaaranin. Nabi baa lagu dhaarin karin, malaa'ig baan lagu dhaarin, shay makhluuqa wax ilaahay ka soo hadhay oo lagu dhaaranayaayo ma ay jirto. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Atirmidiy, wa qaala xadiisun xasan. Wa fasara bacdu alculamaai, culimada qaarkood waxay ku fasireen qowlahu uu yihi kafara aw ashraka, waxay ku fasireen cala takliidi, adkayn, adkayn la adkaynhayo oo qofku inuusan ku dhaaranin ilaahay keyrkii, adkayn la adkaynhayo ayay culimada qayrkii ku fasireen. Kamaa ruwiya, sidii la wariyey, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: arriyaau shirkun, riyada iyo istustusku waa shirki, suu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam. Baabu takliid alyamiini alkaadibati camdan, wuxuu u baab yahay dhaarta beenta ah ee kas loogu dhaartay sida loo adkeeyey. Qofkii wuu dhaaranhayaa, dhaarta oo ku dhaaranhayaana waa been, si ula kacana wuu ugu dhaaranhayaa dhaartaa iyada a been, yani adkeynta la adkeeyey. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa maali imri'in muslimin, qof muslima xoolihiisa qofkii ku dhaarta, bigayri xaqihi, xaq la-aana oogu dhaarta, xaq la-aana oogu dhaarta, oo xoolaha wax xaq ahoo ku leeyahay ayna jirin, dhaartaana ku qaadan haya wey. Man xalafa, qofkii dhaarta, calaa maali imri'in muslimin, qof muslima xoolihiisa, bigayri xaqihi, xaqiisa la-aanteed, laqiya allaha, alluu la kulmahayaa, walxaal huwa ilaahay calayhi korkiisa qadbaan uu yahay mid u cadhaysan, ilaahay oo u cadhaysan buu la kulmahayaa. Qaala wuxuu uhi: uma qara'a calayna, wuxuu akriyay rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam misdaaqahu, aayaddaas, yani misdaaqahu, xadiidka misdaaqiisii, min kitaab illahi, ilaahay kitaabkiisa xaggiisa ayuu ka akriyay caza wajal. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi, ilaahay cahdigiisa kuwii iibsanayey, wa aymaanihim, dhaarahooda iibsanayey oo markhaati beenaala ku iibsanayey, wa aymaanihim, dhaarahoodii, tamanan ku iibsanayay, qaliilan oo yar.
Ila aakhir laaya, muttafaqun calayhi. Can Abi Umamata Iyaas ibna Thaclabata Alxaaritiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa qofkii goosta, biyamiinihi ku goosta, dhaartiisa, oo dhaartiisa daraaddeed looga hadho oo xoolihii lagu siiyo, faqad awjaba allahu lahu annaara, Ilaahay naar buu u waajibiyey qofkaa isagaa. Maxaa kale? Wa xarama, wuxuu ka xarimaya, caleyhi korkiisa aljannata, jannana waa ka xarimaya. Faqaala lahu rajulun baa wuxu uhi: wain kaana shay-an yasiiran, wax yar hadduu yahay, rasuul Allahu, waxa aan ku dhaaranhayona, waxa uu ku dhaaranhayo hadduu yahay, ya rasuul Allah. Qaala wuxu uhi: wain kaana qadiiban min araakin, wax yar, laan yar oo geedka araaga la yidhaahdana haba ahaadee, wax yar oo ah laan, yani geedkaas araaga laantiisa kamid ah, rumay oo kale wax la eg hadduu yahayna, yani cadaab buu ku galahayaa, jannana waa lagaga xarimaya. Wain kaana qadiiban min araakin. Rawahu Muslimun. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alkabaa'iru, kabaa'irtii, alshraaku billahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo yaa kow ah, wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid oo lagu caaq noqdana waa maaragtay waa kabaa'ir weeyaan. Waalidkii oo maaragtay wax kaa raba, aada wixii uu kaa rabay u diiday, aada usoo adeegi weyday, hadalkiisii aada u jilci weyday, aada canaanatay, aada la dagaalantay, cuquuqulwaalidayni, labada waalid, ama aabba ha ahaade ama hooye ha ahaadee, inaad goyso, taasna iyana waxa weeyaan waa kabaa'irtii bay ku jirtaa, waa dembiyaha waaweyne naarta lagu gelahayo. Wa qatli nafsi, naf dilitaankeed, naf muslimada oon xaq qabin oo disha, iyana min alkabaa'iri bay ka mid tahay. Maxaa ka mid a? Walyamiinu alghamuusu, dhaarta tiimbise ee dhexgelisa ee mukhuursiisa qofka dembiga iyo macsiyada iyo xumaanta dhexgelisa, taasna waa ka mid, oo waa midan yamiin alghamuus, waa midda uu maaratay uu beenta ku dhaaranayo iyo markhaati beenaanta ku dhaaranayo wey. Rawahu Albukhaari, Bukhari baa xadiiska wariya. Wa fii riwaayatin lahu ana acraabiyan, nin reer baadiya, jaa ila nabiy u yimid sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, ma alkabaa'iru, kabaa'irtu maxay tahay? Qaala wuxu uhi: alshraaku billahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Qaala wuxu uhi: uma maada? Qaala wuxu uhi: alyamiinu alghamuusu, waa dhaarta mukhuursiisa ee dhex gelisa dembiga iyo macsida dhex gelisa. Qultu waxaan ihi: wama alyamiinu alghamuusu? Qaala wuxuu ihi: alladii kii weeye yaqtadicu goosan haya maala mri'in muslimin, qof muslima maalkiisa, yacni biyamiinihi ku goosan haya, huwa isagu fiihaa kaadibun uu yahay, been uu ku sheegahay. Qofkii waxaa la qabsa xoolihiisii baad la qabsatay, xoolihiisii markaad la qabsatay ayaa markhaati looga baahday qofkii oo markhaati keen la yidhi. Qofkii xoolahan kale inuu leeyahay markhaati waa u waayay, adigaa waxhaysataye, qofkii waxhaystay waxaa la dhihi dhaaro. Marka haddii uu sidaa iyadaa uu ku dhaarto, xoolihii uu sidaa ku qaato, taas wey yamiinulkhamuus. Marka inuu qofku uu ku dhaarto xaq qof kale uu leeyahay inuu ku dhaarto oo sidaa xoolihii ku qaato wey. Baabu nadbi man xalafa calaa yamiinin, wuxuu u baab yahay qofkii ku dhaarta dhaar ugu yeedhidda loogu yeedhahayo, nadbiga ugu yeedhid wey. Baabu nadbi man, qof u yeedhitaanka loo yeedhahayo, xalafa dhaartay, calaa yamiinin dhaar ku dhaartay, oo fa ra'aa arkay, hayrahaa hayrkeed, khayran minhaa inay ka khayr badan tahay arkay, an yafcala inuu falo daalika midkaa isaga ah khayr ka badan, an yafcala dalika kaa khayr kale inuu falo, almaxluufi caleyhi ee korkiisa lagu dhaartay, an yafcala inuu falo dalika almaxluufi caleyhi ka lagu dhaartay inuu sameeyo, uma yukafira can yamiinihi, dhaartiisii uu ka kafaara guto. Wallahi inaanan gurigan gelaynin ayuu ku dhaartay. Markaasaa muxuu ahaa dadkii kale ee guriga joogayna waxay ku dhaarteen wallahi inaanaan gurigan gelaynin haddaad adiguba geli weyday. Waa dhaartay Abubakar oo kale markii nimankii martida ahaa uu ku dhaartay. Marka inaad guriga gashaa ka khayr badan inaad tidhaahda ma gelahayo waan dhaartay. Guriga inaad gasho si ay dad kalena usoo galaan, si ay meesha nabadgelyo ay uga dhacda iyo is-aaminaad iyo war fiican maarata ay uga xasisho. وعن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala lii rasuul lah wuxuu sala allahu alayhi wasalam: waidaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar haddaad ku dhaarato, oo fara'ayta hayrahaa, dhaartaa hayrkeed aad aragtay, khayran in ka khayr badan tahay minhaa, fa'ti la imow aladii huwa khayrun, kii khayrka ahaa la imow. Maxaad samayn oo kale? Wakafir can yamiinika, Dhaartaadii ka kafaara gudo, ka kafaara gudo dhaartaadii. Muttafaqun calayhi.